Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Soomaali weyn, waana walaashiin Aamine e. Asalaam, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Salaam, waan idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyey. Qof walow waqtigaad joogto waxay kuu tahay wanaagsan. Cabitaankiina soo qaata, aan soo hor fariisano. Soomaaliya, caafimaadka hala ilaashado oo caruurta ha la ilaashado oo dumarka Soomaaliyeedow, wadamadan reer galbeedka joogo iyo meelaa joogtiinba, wallaahi aakhara ilmihiina nila weydiiniye. Waxaa TikTokta waan ku jiraa aniga. Waxaan arkay haween Soomaaliyeed oo dhahayaan, "Oo TikTokta waan ku jiraayoo waan dhegeystaa." Haween Soomaali dhahaan arkay, "Oo Ogaadeenka waa xoolo, Ogaadeenka waxa ma kala ogo, maxay ahayday, Majeerteenka waa sidan, cid maaha Majeerteenka, waa dad Soomaaliya kala furfuraya, maxay ahayday, Hawiye waa qarax, Hawiye waxay waa qarax socdo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan aakhare Ilaahay Ogaadeyna ku weydiinaynin, qabiilla uu ku weydiinaynin, wax kaa galayna ma jirto. Ma fahanta? Ilmahaada ayaa Ilaahayga subxaana watacaala kuu dhiibtay oo naftaada laguu dhiibay oo labada garbood malaa'ig baa kaa saara oo aakhare Ilaahay markuu kusoo toosiyo, Ilaahay aakhare markuu ku qabto, wallaahi indhahaad gaba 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 ka siinaysaa. Dibna la iskuma soo celinaayo. Ilaahow aan soo hagaajistay, waa isa soo totoosine, dib ii celi ma jirto. Waa meesha la ahaan doono. Adduunyadanna waa maalmo tirsan oo waa laga tegi. Ilaahay baana og meel laguu soo joogo. Allah, ilmaha aad dhashayba intay hadday qaangaaraan xataa qalbigooda ma siinaayo, kuma raaci karaan inay qabrigaada kuu raacaan ay kusoo dhigaan. Qabrigaada intii lagu soo dhigaa lagaa soo tegi. Ubadkaadan ku raacayni oo maalkaadan ku raacayni oo camalkaada waxaan inaan ku raacayn ma jirto. Marada xataa lagu xiraa caday kafanta la yiraahdo, hal maalin iska daqiiqad aboor dalaq ka siinahayaa, ma fahanti? Oo lafahaadan aboor baa cuniyo, hilibkaada diirani. Naftaada Ilaahay agtiisa yay ku gubanayay ololini, ha ceeboobini. Meel lagu ceeboobo oo lagu maaragtay, meel lagu falxumaado oo lagu jabo oo lagu silco, meel lagu kashifmo, wallaahi wejiga Ilaahay waa kashif iyo Ilaahay wejigiisa kaaga horeyna. Guul Ilaahay wejigiisa kaaga horeyso. Yaa anoo reer hebele, anoo Daaroode, wallaahi inay meel kaa soo bixinayn Daarood. Meeshaan dhulkan dhul Ilaahay weeye. Dadkan isku daba dhegani waxbaba aan kala ogeyn, isjiijiidanayaan, isqarqarxinayaanna, ayaga Ilaahay bay u taalla, howlba ayagana u taallo. Wallahi ayagana waxaan ka maqli jiray hooyaday, safar alla ninkay dhacay, nin saqiiro qowracay, sida ay lahayn. Wallahi aakhare waxbaa lala sugayaa. Nimankan isqarqarxinahayaan, dhulka gubahayaan, xabadaha isku ridayaan, ilmaha yararka masaakiinta, iniga reer hebel baa tiini, dad laan dheeraan nahay, sabcadeena noo ilaaliya, ayagana kursiyooda dahabiga ku fadhiyaan, ilmaha yararkan hubka u dhiibayaan, balaayada dabka ku ridaayaan. Walle maanta maalinaan ahayn baa la isweydiin doonaa. Ma fahante? Naa qabiilkan waa litacaarufu, waa siduu Ilaahay sheegay. Wax aanan ahayn meeshaan iska xir. Naftaada Ilaahay akhira ku weydiina, naftaada u istaag oo wixii shalay kaa halaabaya tooba yaa Rabbi ow dheh. Naa ilmahaada Ilaahay ku weydiina, ilmahaada u istaag. Naa hadda ilmihi yataa kuu kora, ilmahaada ayada u taa lagu weydiina, u istaag. Naa xataa ilmahaada hadday kuu koran, way kuu koran, way kaamay korini, ilmahaada u istaag. Naa caafimaadkaada u istaag. Naa aakhiradaada u istaag. Naa intaad nooshihiin ood ordaysiin, naa shilinkiina meel la isku dagaalay, wiil Soomaaliyeed wiil kaloo Soomaaliyeed dilaya ha ku bixinin. Naa orda qabriya qot, maxaa leedahay, waxaad qodatiin, naa kafantiini dharkiin diyaarsada qabrigiini. Naa orda meel lainii soo jooga Ilaahay baa ogi. Ceelal qota oo samaysta sadaqo, charity samaysta.
Oo orda masaajid dhagax dhiga. Hooy, ilmaha dhashay kusoo tabayanta, Ilahay baa og. Kan ugu roon baan dhiraa hooyaday u naxariiso. Mashquulkiisa adduun buu dhinac ka geli. Maalmaha lagu tabi, waa lagaa ooy, lagaa walbahaari, waa baryo kadib waa lagaa talabixi. Naa orod, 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 iilkaada nuurso. Yaahuu eh, meeshaan dadkan ha isku soo faynine. Dumarkan Soomaalida, how long aad Soomaalida dabkeeda sii shidaysiin ood nimankan si intaad naama gabdhihii waxaad ka xun tihiin? Maxay ahayday Ruwaando? Waad ka gabdhaha adduunkaad ugu liidatiin. Been baan ilii sheegaa. Dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, waxaasaas run moodeen. Naa lacagtan aad ku bixinayseen qabiilada iyo dhiigga dadka iyo ilmaha masaakiinta lagu qowracahayo, naa orda guryihinay ka shidantay, guryihin ilmihiina gashada. Ogaadeen waa xoolo, qabiil weyn. Ogaadeen waa kan, Ogaadeen waa xoolo, Ogaadeen waa Ogaadeen waa qabiil weyn oo sharaf leh oo samcad leh. Waa qabiil weyn Ogaadeen, wax walbuuna leeyahay, wax kastaa laga helaa. Majeerteen waa kan, Majeerteen sharaf bay leeyihiin. Majeerteen dowladnimo, Majeerteen dowladnimadooda maxaa ka galay? Dowladdiisa wuu samaystay. Reabtigay way isnadaamiyeen. Majeerteen wuu isnadaamiyey, gurigiisuu toosistay. Maaragtay, kan weeye ayaga dowlad waa kan. Majeerteen muxuu masaanaad ka rabteen? Somaliland way go'day, ha go'do. War go'a Somalilaney. Somaliland ma Jabuuti way ka xuntahay? Ma Jabuuti way ka xuntahay? Ma Jabuuti ka yar tahay? Jabuuti waa soomay go'in. Idinkaa isla joogtiin, waxaa iskula joogtiin. Masaanaa ka rabteen Somaliland inay xinjiro qulqulo? Saas maa rabtiin? Ha idinka go'do, Ilaahayna ictiraaf ha siiyo. Ani waan ku faraxsanahay. Inta wiil Soomaali meel dayaca ugu dhiman lahaa, asxan ha go'o, Soomaalinimadan ha naga wada dhexayso. Laakiin walaalayaalow, annaga waa nabadgelyaan rabnaay, waa isdiyaarinay, waa ishagaajinaynaa. Ani wiilka gurigiisa soo hufursaan la socdaa, oo gabadha wiilka sariirta usoo gogashay baan la socdaa aniga, oo tiri: "Walaalow, dagaalkaa Soomaali walaalaan nahay, aayar gurigeena nabadana looga dhigo." Waa very good idea. Aan soo dhaweyn. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin, thank you very much. Somaliland meel lasoo aado ma aha meesha. Puntlandna waxaan leeyahay God bless ayadana. Very good baan leeyahay. Reabtigay, waxa aad samayseen waa very good idea, very good idea. Waa inkastoon ka xumaa maalin hore in aniga Dhulbahanti inay isdagaalaan Isaaq ama reer Hargeysi ay dadka Somaliland dhexdeeda ay ka talato, ma aan raalli ma aan ku faraxsan, ka xumaan zaaid, aad baan oga xumaa. Waayo wiilkan dhimanaya Isaaqna waa wiil Soomaaliyeed, kan Hartiya dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed. It's not different. Soomaali waa Soomaali. Qabiilka waa litacaaruf, laakiin Soomaali dhan baa iyo qabiil, laakiin qabiilka waa litacaaruf. Ba un siduu Ilaahay sheegay maahayne, wax ka baxsanay mahay. Isku baa maxaa la dhahaa? Ogaadeen waa xoolo. Ogaadeen maxaa xoolo ka dhig? Waa qabiil weyn Ogaadeen. Qof nacasa waa leeyahay, caaqil buu leeyahay, culum buu leeyahay, caamuu leeyahay, beed buu leeyahay, maxaa la yihahdaa, fanaaniin buu leeyahay, sheekh buu leeyahay. Maxaa xoolo ka dhigay Ogaadeen? Ogaadeen waa xoolo. Midda kale, Ogaadeen waa xoolo un maxaa u dhahdeen? Maxaa Ogaadeen xoolo ka dhigay? Ya ninkaas dagaalamahaya ee Kismaayo, asaga ninkaas markuu qof horta sideeda markaa qof dagaalamaya, qoomiyad dhan maxaa dhulka afka loogu geliyaa, loo aflagaadeeyaa? Adeer, annaga Hawiya Daarood ma kala naqaano. Soomaali waa noo Soomaali, oo guri kasta oo Soomaaliya quruxdiisa waa gurigaanaga, oo wiil walbo Soomaaliyeed waa walaalka, is my heart, oo gabar walbo Soomaaliyeed is my sister, is my heart, oo adduunka waxaa gabar joogta is my sister, oo adduunka waxaa wiil jooga is my brother. Kolba kuma xirni ani. Ma fahanteen? Qabiilkan waa la tacaaruf, qolo aan qabiil qabin male. Ta kale, Soomaaliya sooma ilbaxdiin? Adduunkan anigana soo dhaweyn ku dulnoolnahay. Waxaanoo kale waa ka dhaceen, ayaga naftoo sokay waa isku yar jiijiiteen, laakiin maalmo yaroo tirsanaya waa laga heshiiyey, ma soconaysay dheheen. Bas caqliga caafimaadka qabo wuu xisaabtamaa, waxaanan soconaynin laguma daalo. Dalba intanoo sal isku cunaa. Anigibaa hadda ayeeyo waan, aniga waan weyn baan kusii socdaa. 50-ka intaan laqay oon gadaal iska mariyey baan ilbaabkii 60-ka ka galay. Markaasaa ligu soo dhawey. Hadda ilbaabkii 60-kan gargaraaco waan ku jiraa. Haye, qab qoc tig jog, how long bay waxaan soconi?
Ay naagaha gabdhaha Soomaaliyeed ay dabka babinayaan. Annagaa reer hebere, Hawiye qarax. Midda kale, Hawiye muxuu qarxiyaa? Dadka masaakiinta iyaga la qarxinaa. Maxaa Hawiye ka rabtiin? Hawiye qarxiyaan, ayagaaba habeen imaanin gubteen ololeen. Dal bay naga soo kicin. Midda kale, shacabka masaakiinta idin soo qaxiyey mase niman siyaasiyiin baa madaxa isla galeen un oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaa ku wada jira. Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ah, Allah naxariistee. Adigaas waa yeelka adeerka dhintay, waxaan la ilaah kuu naxariiso. Ana adoo loo soo maray waa adeerkay. Ya siyaasad guracantay oo la isku qabsaday caadi, dad madaxda ku jira ay ahaayeen. Hadday nimankaa Hawiye ahaayeen, madax ahaayeen, ay soo jeesteen oo dagaalameen, madaxweyne kasoo horjeesteen, caadi. Madaxweynaha waa laga soo wada horjeesan jiray. Qabiil aan kasoo horjeesanin Soomaali kuma jiro. Waay Hawiye kale toojka loogu hayaa oo loo dabayaacaya? Reer abtay Majeerteen naftooda mar bay samaysteen, ayagaba ka goosteen, maarata ay baxeen. Oo annaga ilaa badhana naloogu imaan jiray, guriga hooya lagu soo jebin jiray, booliiska Soomaaliya dhihi jireen, "Soo saar Majeerteen soo goostay gurigaada ku jiray." Taariikh badan baa adeer gabadha meeshaan la fadhidaa. Ee Soomaaliya waxaa idin leeyahay, xishooda, Ilaahay ka cabsada. Oo dumarkan shaashadaha darbiyada madaxa ku garaacayo, na orda gurigiin ilminiya ka shantay hagaajista, ha isku kicina raggan. Rag midda kale, raggan iyagaa iska keen xigaan, ha isdilaan, ha is cunaan, raggan ma kala tagahayaan un. Idinku baa meel cidla ku baaba'day. Naag midda kale, naag qabiil male. Ta kale, see ugu dhiirataa inuu wiil Soomaali dhinto oo wiil kaloo Soomaali u noolamo? Saas waxaa u jecesha adi wiilka Soomaali soo hooyo ma dhalin? Midda kale, wiil kastoo adduunkan joogto soo hooyo ma dhalin? See u jecesha inuu wiil kala dhinto, wiilkaadana uu ku noolaado? Saad wiilkaada u jeceshay, hooyo urtan inuu wiilkeeda u noolaado. Raggan aad leedahay hala laayano, dad baa dhalay. Na annaga Hawiye Daarood ma naqaanee, annagibaa ilmo intaan dhallayba ilmaha anaga ilmo ku dul dhaleen, sidin isu haystay. Meesha meel wax kasoo socdaan ma ahee. Gabar walba ee orod aakhiradaadii Ilaahaygaadu ka abuurtay dib isu xisaabo, u laabo iyo tooba yaa Rabbi ow dheh. Wixii shilinkaas halkaa ku bixisana, walle maalinka yowm alqiyaama in lagugu dhalaalina dhiiggaa wiilka Soomaaliyeed ku baxay. Subxaan Allah. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ana walaashuna Amna idana maxay iska daaya dagaalka sokeeye, inay dan ugu jirto ma lehe.